Agaasimaha saadaasha hawada iyo biyaha ee wasaaradda beeraha Somaliland, Cabdiqani Galleydh, oo ku sugan magaalada Burco ee caasimada labaad ee Somaliland, ayaa ka hadlay isbeddelka ku yimi cimilada Somaliland iyo roobab dhadowata oo ka da'ayay gobolada galbeedka Somaliland, arrintaasi oo sababtay in labadii caanamaal ee u dambeeyey aanay garoonka diyaaradaha ee caasimadda ee Hargeysa aanay wax diyaaradii soo fadhiisan. Cabdiqani Galleydh, agaasimaha saadaasha hawada oo laanta afka Soomaaliga Codka Bariga Afrika si gaara ugu waramayay, ayaa sheegay in isbeddelka cimilada ay sababtay roobabka xayska oo dalka oo dhan ka da'aya.
Sidaynu la wada soconno, 9-kii bishii koowaad ilaa iyo 14-kii bisha waxaa dalka ka bilaabmay roobkii xayska. Runtii roobkaasoo ka da-ay runtii waxa weyaan dhammaan inta xeebaha Somaliland oo dhan intooda badan. Runtii waxaa roob mar labaad bilaabmay, roobka xayska loo yaqaanaa, 25-kii, wuxuuna sii socon doonaa ilaa iyo 29-ka bisha haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Runtii waxaad moodaa dadku in xoogaa isbedel deera ay dareemeen. Runtii roobka xayska waa roob ka da'a xeebaha, siiba waxa weyaan runtii gobolada ayuu u badan yahay galbeedka, gobolka Saaxil iyo gobolka marka waxa weyaan Awdal oo kale dhulxeebeedkiisa ayuu. Dadku waxay kaloo aad u dareemayaan siiba gobolada marka waxa weyaan galbeedka Somaliland oo shalay iyo doraadba ilaa iyo maanta aad roobkaas uga cusboonaaday, cirkii oo qarsoomay, dadkii oo waxba arki waayey, diyaaradaha qaarkood oo shalay iyo maanta airportka Hargeysa soo fadhiisan kari waayey. Runtii ma aha cillad weyn, roobkaa da'aya ee xaddigiisu badan yahay ayaa wuxuu soo celiyey gufaaco. Gufaacadaas markaa waxay sababtay in daruuraha joogga hoose ku socda ee loo yaqaano daruuraha low cloudska la yidhaahdo ayaa markaa waxa weye dhulkii qariyey. Taasaa markaa sababtay inay diyaaraddu laamigii ama xadiiqadii ay kusoo degi lahayd ay arki weydo, dabeedna ay ka maarmaan marka waxa diyaaradihi ay dhulkala fadhiistaan. Runtii wax dhibaataa maaha, waxa laga yaabaa maanta iyo berri runtii inay sii socdo arrinkaasu, laakiin waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inay haddii Ilaha yidhaahdo baaqa doonto. Runtii talabaade kale waxa laga yaabaa dadku in isbedelka cimilada oo guud ahaan isbedelayba Somaliland, waayo waxaynu arki jirnay waqtiyo badan oo runtii waxa weeyaan abaara 10-kii sannadood ama 20-kii sannadood lasoo dhaafay. Roobka Somaliland ku di'i jiray aad buu u yaraa. Roobka sanadkan da'ay wuxuu ka badan yahay roobabkii di'i jiray dhowr sannadood. Runtii meelaha qaarkood sanadka waxaa helay roob gaadhaya 700 oo milimitir iyo in ka badan ayaa ka da'ay. Caadiyanna waxa loo yaqaanay Somaliland 400 ilaa iyo 500 oo milimitir inay ka daado. Macnihii roobka ayaa runtii waxa weeyaan taasna waa isbedelka roobka, waqtiyada qaarkoodna in badanna sanado badanna inuu yaraado, sanadna inuu marka waxa weeyaan ka bato kii hore.
Geesta kale, agaasimaha ayaa sheegay in dhanka xeebaha aanay isbeddelka cimilada iyo roobabka barafka wata aanay ka jirin, islamarkaasina ay ka da'ayaan roobabkoodii caadiga ahaa.
Bulaxaar iyo sidoo kale Saylac baan la hadlaynay. Runtii daruuruhu dhulkaas maadaama xeeb yahay way ka sarreeyaan, marka xagga badda iyo xagga berrigaba waxaa ku da'aya roob caadiya oo iyagu horta muuqaalkan qarsoon ee daruuraha dhulka hadaafaya ma laha. Runtii wax laga yaabaa in yar marka roobku do-o, roobkuna weliba saa uma sii fara badna dhinaca badda marka loo eego, waayo xagga oogada ayuu hadda kaga badan yahay sida saadaasha nooga muuqata. Marka haddii kolleyba badda roob yari ka do-o, xoogaa wax laga yaabaa baddu inay yara kacdo, laakiin wax khalkhala oo dadka maarata laleeyahay badda xoog u kacaysa, xoogaa wax laga yaabaa inay maarata baddu xoogaa yara kacdo uun, laakiin wax sidaa u sii weyn oo iyada laftigeeda laga dardaari wariyo ama dadka looga digo horta waxa weeyaan.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.